Cabitaano u muuqda kuwo caadi ah balse dila unugyada taranka. Maalin waxaa laga yaabaa soo dhawaada muuqaalkan. Maanta waxaan daaha ka qaadaynaa xaqiiqo la yaab leh, weliba naxdin leh, oo ku dhex qarsoon weelasha quruxda badan iyo cabitaanada maalin kasta isticmaalno. Waxaan ka hadlaynaa cabitaan u muuqda kuwo caadi ah, xitaa marka qaarkood loo haysto inay yihiin kuwo caafimaadka u fiican, laakiin si aamusnaana ama si tartiib tartiib ah u gumaadaya unugyada taranka, spermka ragga, shahwada ragga iyo ugxansidayaasha dumarka. Haddii aad qorsheynayso inaad reer dhirto ama aad rabto inaad ilaaliso caafimaadkaaga guud ee taranka, ragga iyo dumarka ayaa laga hadlayaa. Xogta muuqaalkan ku jirta waxay bedeli kartaa noloshaada. Fariiso, dhagayso si fiican. Aan ku bilowno cadowga koowaad ee guud ee loo yaqaano weliba la dhayalsado, waa cabitaanada loo yaqaano aasidka ama cabitaanada aashitada leh ee dadku marka ay cuntada ka dhargaan isaga dejiyaan, iyo cabitaanada loo yaqaano energy drinkska. Cabitaanadan labada nooc dad badan waxay u haystaan in dhibaatadoodu ay tahay keliya in laga helo inay miisaanka kordhiyaan ama sokor laga qaado, laakiin caafimaadka waxa uu leeyahay cilmi baarisyo badan ee la sameeyey. Xogtu arrintaa way ka naxdin badan tahay. Cabitaanadan waxaa ka buuxa sokor la sifeeyey iyo maadooyin kiimika ah oo loo yaqaano oxidative stress iyo cadaadiska oksijiinta ee unugyada. Daraasado dhowaan la sameeyey jaamacadda Harvard ayaa la ogaaday in ragga caba cabitaanadan ugu yaraan hal dhalo caba, macnaha hal dhalo oo cabitaankan ah ragga caba, 25% shahwadooda ama tarankoodu waa uu ka hooseeyaa ragga kale ee aan cabin. Macnaha 25% ragga caba cabitaanada noocaana, shahwada tarankooda, awoodooda, tayadeeda, socodkeeda, waxaasoo dhan 25% hoos ayay u dhacdaa marka loo eego ragga kale ee aan cabin. Sokorta badan waxay keenaysaa in jirku soo daayo insulin aada u sareeya, taas oo carqaladaynaysa hormoonada muhiimka u ah taranka sida testosterone. Dumarkana waxay hoos u dhigtaa tayada ugxaanta, waxayna adkeynaysaa in gabadhu uur qaado. Arrinta labaad aynu u naxariisanno inta badan dadka aan si degan ula hadalno, dadka jecel kafeega, laakiin waa inaan maanta runta u sheegno: koobka subaxdii ee kafeega ah wuxuu ku siinayaa firfircooni, laakiin xaddiga xaddhaafka ah ee kafeega waa midi laba afle. Macnaha kafeega marka jirka uu ku bato, in ka badan laba koob haddii aad maalintii cabto, waxay kordhisaa hormoonka loo yaqaano cortisol oo ah hormoonka stresska. Marka cortisolku sare u kacna, jirku wuxuu galayaa xaalad difaaca, wuxuuna joojinayaa ama hoos u dhigayaa shaqooyinka aan muhiimka u ahayn badbaadada stresskaas, sida shaqooyinka ka socda taranka ayuu hoos u dhigayaa. Daraasado caafimaad ayaa muujiyey in isticmaalka xaddhaaf ah ee kafeega uu si toos ah u dhaawaco DNA da ku dhex jirta unugyada taranka ee ragga, taas oo keeni karta xitaa haddii uu uur dhaco in ilmuhu dilan gabadhu uu ku dhaco marxaladda hore oo uurka, weliba in gabadhu dilanto. Qaybta saddexaad waxaan ku eegeynaa muuqaal duwaha beenta ah, cabitaanada loo magacaabay dietka ama diet. Waxaa leedahay cabitaanada dietka isi manaha ama kuwa aan sokorta lahayn. Dad badan oo raba in ay cayilka iska ilaaliyaan ayaa cabitaanada noocan ah u guuray, laakiin maxaa lagu bedelay sokortii? Waxaa lagu bedelay waxyaabo yaryar oo artificial sweetener ama macaaneyaal artificial ah, sida aspartame maadada la dhaho. Marka maadadan jirka gasho, waxay u kala jabaysaa kiimikooyin laba ah, phenyl alanine ama methanol. Labadan maado ayay u kala jabaysaa, kuwaasoo si toos ah u weerara unugyada xiniinyaha ragga iyo ugxansidaha dumarka labadaba. Waxay dilaan sidoo kale unugyada taranka ka hor inta aysan xitaa ilmuhu ama caruurtu aysan qaangaarin. Manaha haddii aad gabar yar dhashay ama aad wiil yar aad dhashay uu jiro, cabitaanadan ka ilaali, ka ilaali, waa khatar, waa khatar. Asxaabta, xaqiiqdii jirkeennu waa mashiino mucjiso ah. Wuxuu u shaqeeyaa wax aanan annagu xataa aanan ka warqabin. Cabitaan kasta oo u muuqda mid qabow, macaan ama caadi ah ma ahan mid u fiican mustaqbalkaaga iyo jiilka dhalan doona. Haddaba maxay tahay xalka? Isku day in aad ku laabato biyaha dabiiciga ah ee weelasha Ku jira sida galaasyada caadiga ah. Ku bedel cabitaanada diyaarsan ee la warshadeeyey sida kuwa aan hore usoo sheegnay, kuwa kale ee dabiiciga ah, sida inaad camba qasato ama babaaya qasato ama waxyaabahaas, adigoo weliba sokorta ka yareynaya. Sidoo kale jooji sokorta. Waxaa kaloo joojisaa kafeega tirada badan ee cabinayso. Haddii aad kafeeba cabayso, waxaa fiican inaad hal koob cabto maalinkii. Haddii aad ugu badnaan cabi kartana, 2 koob ka badan ha cabin. Haddii aad ka heshay xogtan, fadlan like tariix, subscribe-na dheh kanaalka si aysan ku dhaafin muuqaalada xiga ee caafimaadkaaga badbaadin kara. Share-tana la wadaag qofka aad jeceshahay si uu uga fogaado khatartan qarsoon ee aan kasoo sheekaynay.